Maamulka degmada Barawe waxa ay gabeen shaqadii loo igmaday oo ahayd bilic soo celinta deegaanka iyo dayactirka wadooyinka, sababtoo ah wadooyinka waaweyn qaarkood waxaa buuxa qashin. Ma jiraan olole nadaafadeed oo wax looga qabanayo ee degmada Barawe. Dal waliba dadkiisa dhisa, laakiin dayactirka waa mid u khaas ah dowladda hoose ee degmada. Haddii aan qashinka la gubin ama la xaaqin, waxaa ka dhalan kara cudurro khatar geliya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka Barawe. Wadooyinka badankood waxaa yaala xoolo bakhtiyay oo dirqigu ku xildaamay, qashinkuna waxa uu ku dhow yahay inuu xiro dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada Barawe. Jicsiga ka soo duula goobaha fayadhowrkoodu xun yahay waxa uu ku nastaa goobaha ee raashin bisil lagu iibiyo, taasi oo dhalin karta khatar bakteeriya daran. Si looga hortago arrintan, waa in la helo isku duubni wadareed oo markaasi ka dhaxaysa bulshada degmada Barawe iyo maamulka degmada Barawe, loona dhaqaaqo nadiifinta ama nadaafadda magaalada Barawe. Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV, Soomaaliya, Barawe.